للمؤمنين ولا يزيد.
Bismi illaahi araxmaani araxiim. Alxamdu lilah wsalaatu wasalaamu calaa ashraf alambiyaai walmursaliin, sayidina Muxamedi wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin. Waa cashirkeenii 94aad, kana mida cashiradii taxanaha inoo socday ee ku saabsanaa tafsiirka Qur-aanka Kariimka ah, gaar ahaan Suurat Lbaqara. Mar haddii aan sheegnay samaawaadka Ilaahay baa og tiradoodana waa 7, jirmigooda iyo waxaas maynaan gaadhin, laakiin inta bal hadda maanta la arkay waxaa weeyaan majaraadkaasaa la arkay tirada badan oo ilaa 1 trilyan ah, lana filaya inay intaa kasii badan yihiin. Mar kasta oo qalabka maanta la haysta mid kasii xoog badan la helana, waxyaabo badan oo xaqaa'iq aho maanta laga ogyahay ay wax iska bedelayaan ama wax dheeraada laga ogaan doono. Marka majaraadkaas sidaa u tirada badan, majaradii walbabana ay ka samaysan tahay tirada aada u faraha badan ee xidigaha ah. Xidigahaasi marka maadaama sidii hadda aan sheegnay ay ka kooban yihiin waxyaabahaas khaazaadka ah, mawaadda ay ka samaysan yihiin ee fudud ee khaazaadka noqday oo gubanaya oo dhexdooda uu ka dhacayo qaraxyadaas atomiga ah, markay isu yimaadeen brotoonadii ay ka koobnaayeen mawaadda ay ka samaysan tahay oo ah hydrogenka. Marka hydrogen bomb abayaaba la yidhahdaayo, hadda waxyaabaha adduunka la isku cabsiiyo waxa weeyaan qumbulada la yidhaha qumbulatu dariya jirta, qumbula dariya iyo qumbula hydrogeniya, qumbula xaraariya. Taa nafteeda dadka physicska iyo yaqaana ama wax ka aqriya iyo wax ka fahmaya atomigan, hubka atomigu xataa isagana saddex nooc waaye. Mid waxaa la yidhaahdaa waa inshitaariya la yidhaha, alqumbula alinshitaariya ama qumbula dariya. Midna waxaa la yidhaahdaa alqumbula alxaraariya ama alhydrogeniya. Midna waxaa la yidhahdaa alqumbula alprotoniya. Marka waxaa qaraxyadu halkaasay ka dhacayaan. Marka waxaynu arkayno ee iftiinka ah ee qalabkanina uu soo gudbinayo iyo macluumaadka ku saabsan ajraamta samaawiga ah ee inaga sarreysa ee xidigaha iyo waxaas, iftiinkooda unbay ku salaysan, iftiinka wixii laga ogaaday wey. Kuwa aada u fog, kuwa waxaa jira aada u fogoo iftiinkoodu uuna ina soo gaari karaynin. Kuwaas aada u fog laba goor ayaa iftiinkooda la arkaa. Mar walba lama arko, laakiin laba goor ayaa la arkaa. Mar waxa weeye xidig weyn majaro uu ka mid yahay, majaro uu xidig weyni ka mid yahay ayaa qarxa. Qaraxaas markuu qarxo, ma aha qaraxii gudihiisa ka dhacaya ee atomigii ma aha, isaga dhan baa infijaaraya oo qarxaya. Iftiinka waa la arkaa. Qaraxaas xidiga weyne markuu dhaco waxaa la dhahaa supernova. Wax walba waa loo magac bixiyey, waxay un ku salaysan yihiin, wax kale maaha. Ogaada hadda, wacallama Aadama alasmaaa kullahaa dii weye. Intaa aan majaro markaan leenahay, markaan waxa waa magac. Marka magaca iyo wadiifada hawsha uu qabanayo oo Nebi Aadan la baray unbaa hadda aynu kolba wax ka ogaanayna. Cilmiga dhan ee la sheegayo ee sayniska waa intaas, waa intii Nebi Aadan la baray un oo shayga magaciisa iyo wuxuu qabta ah. Marka xidigahaasi markay qarxadaan oo supernovada la yidhaahdo kow, taasaa waxaa ka dhasha xidigaha qaar bannaanka ay u qarxaan, qaarna gudahooda ayay isugu qarxaan. Way qarxaan marka inkimaash baa la yidhaha, inkimaash daakhili, iyagaa dib isugu qarxaya gudaha. Markuu gudaha isugu qarxo waxaa samaysmo waxa la yidhaahdo athuqb alaswad ama black hole ama buco nero waxa la yidhaha baa samaysmo. Buco nero marka waxa weeye waa xidig weynaaday ama xidigo waaweynaaday oo qarxay oo hoos isugu qarxay, oo waxay meesha ku caburinayaan ay ku haystaan wax uun Ilaahay ogyahay xooggiisa oo energy ah.
Enerjigaas iyo maqnadka uu leeyahay, xataa iftiinkii ma soo baxayo. Iftiinkooda xataa way ceshanayaan, xataa iftiinkii way celinayaan. Saasay meeshu madow ugu eg tahay. Madow kale ma aha, iftiinkii baan ka soo baxayn, laakiin hareeraheeda iyadu waa madow, laakiin hareeraheeda ayaa gubanaya oo iftiimaya. Maadaama ay leedahay awoodda ugu badan ee xidig uu leeyahay meeshaasi, yaa wax alla wixii u soo dhowaado oo dhan baa intay dhalaalaan ay gaas sii noqdaan yay qarxanayaan. Kaasna waa la arkaa. Kaasna waxaa la yidhaahdaa, magac baa loo bixiya quasaris. Iftiinkaas ku wareegaya black holekana quasaris baa la yidhahda. Wax alla wixii u soo dhowaadana way hambanayaan, way liqi. Wax alla wixii u soo dhowaadana way hambanayaan, waa liqi. Marka waa un dayax, waa xidig baan u jeedaa, waa xidigo, waa xidigo iftiinkoodii iyo waxoodii dhan qarsaday oon la arkaynin oo ku nas ahoo qarsoon. Iyagii way qarsoon yihiin, waa ku nas, way dhuunteen, maca iftiinkoodii bay qarsadeen. Wax alla wixii agtooda yaallana way xaaqanayaan, way cunayaan. Waxaa culimmada qaarkood ay kuwa ku tilmaamaan falaa uqsimu, maaragtay, suurat lkawthar, waxaan u jeedaa Takwiir, maxay ahayd? Falaa uqsimu aljawaari lkunas waleyli idaa cascasa wasubxi idaa tanafas. Marka aljawaari lkunas weye. Marka aljawaari waa kuwo ordaya oo dee kulligood waa la wada ordaa, waanay qarsoon yihiin. Alkhunas waxna way xaaqaan. Marka insha Allahu tacala xaggeedaan ku sharxi doonaa, laakiin waxaanuun rabaa waxa laga sheego ruuxii aqriya, waxa laga sheego arrimahaas inay intaa yihiin. Waa kawaakibtaas, waxaan u jeedaa waa majaraadkaas oo ka kooban intaa aan sheegnay. Waxaa jira oo kale marka kelmateen aan ka dhahaynaa, xidigaha dhexdooda oo ku jira majaro iskuma dhodhowa, aad bay u kala fog yihiin, masaafo aad u weyn baa dhexaysa. Meeshaa maxaa la yidhaahdaa? Interstellar space waxaa la yidhaahdaa, waa masaafada bannaan ee u dhaxaysa. Halkaas waxaa ku jira iyagana khaazaad baa ku jira iyo waxyaabo kale oo qururax camal aada moodo, kuwaas oo ay xidiguhu ka samaysmaan. Maxaa jira? Xidiguhu wayna dhintaan, wayna samaysmaan. Marka waxaan rabaa inaad tasawurto kor markaad eegto, kor waxaa inaga jira wax ku dhadhow 1 trilyan oo galaxy. Galaxygana waxa weeyaan waa xidigo meel ku urursan. Ta inoogu dhow oo la yidhaahdo Darbu Tubana ama waxay ka kooban tahaan idhi boqolaal bilyan oo dayax xidig ayay ka samaysan tahay. Mid ka midana waa teenna. Haddaan u nimaadno dhul, haddaan u nimaadno intaas cirkaan uga baxaynaaye, dhulku hadda waa teenan. Qur-aanku wuxuu sheegay inay toddoba yihiin. Toddobadaas hadda cid ku dhihi karta waa kuwaas ma jirto. Ciddii ku tidhaahdaaba way iska hadashay un. Qaar waxay dhahayaan waa kawaakib kuwan magacyadan leh, laakiin haddee waa toddoba. Kuwanna hadda waxay sii marayaan maaragtay dhowr iyo toban bay sii mari. Marka toddoba ma aha. Nin Masri ahoo arrimahan aada uga hadhadlo oo geology oo la yidhaahdo Zakhluul Najaar na wuxuu dhahaa dhulka naftiisa toddobada dabaq ee uu yahay, toddobada dabaq ee iskor saaran uu yahay dhulku, yaa laga wadaa toddobadii dhul laga wadaa. Laakiin haddee waa un ra'yigiisa, wayna noqon karaan mana noqon karaan. Dhulku waxaa weeyaan toddoba dabaq, toddoba dabaq xataa ma ahane, ilaa lix waaye. Marka maxay yihiin marka kawaakibta uu dhulkeennu ka mid yahay? Ajraamta samaawiga ee hawadan wareegaya ayay ka mid yihiin. Waxaa jira marka kulligood intaan waxay raacsan yihiin qoraxdeenna ayay raacsan yihiin. Marka waxaa la isku yidhaha qoraxdeenna iyo kawaakibtan tada raacsan iyo kowkab wabad, kowkab kastaba dayaxyo ayuu leeyahay.
Qaar aan lahayn baa jira, laakiin intooda badan way leeyihiin. Intoodaasaa waxaa la isku yidhaahdaa almajmuuca ashamsiya. Almajmuuca ashamsiya ayaa la yidhahdaa, or solar system, solar system ama almajmuuca ashamsiya. Majmuuca shamsiya marka kawaakibta ku wareega ee iyada raacsan, ka ugu dhow xaggeeda ugu dhow ee qoraxda ugu xiga waxaa la yidhaahdaa aflaatiinka Mercury baa la yidhaha. Ka ku sii xiga waxaa la yidhahdaa Venus. Waxaan u malaynayaa inuu yahay Zuhra miday tidhaa Carabtu, inaguna aan sukrada nidhaa. Waxaa ku xiga dhulka ayaa ku xiga, dhulkeenna. Waxaa ku xiga midda guduudan baa la yidhaha, cas oo aad baryahan looga hadlo oo la yidhaha Mars. Waxaa ku xiga midda weyn, mid aada u weyn oo intooda dhan ugu wadayn oo la yidhaahdo Jupiter ama Mushtara baa la yidhaha, Mushtara baa la yidhaha af Carabiga Jupiter. Waxaa ku xiga mid kaa ka sii yar laakiin isna weyn oo la yidhaahdo Saturn, Zuxal baa af Carabiga lagu yidhaha. Waxaa ku xiga mid la yidhaha Uranus. Waxaa kusii xiga Neptune. Waa sideed. Marka sideeddaasi way waawen yihiin. Waxaa jira shan yar yara, waxaa la yidhaahdaa kuwa cilinada ahaa baa la yidhaha cilimo. Iyaga af Carabi kuma aqaano, af Latinka waxaa la yidhaha Ceres, Makemake, Eris, Haumea iyo Pluto, saasaa la dhahaa. Marka waa sideed meel ah iyo shan meel ah, waa 13. 13-kaasoo dhan waxay raacsan yihiin shamsadeenna ayay raacsan yihiin, majmuuca shamsiyadeenna wey ay raacsan yihiin. Xidigay leeyihiin, xidigo waxaan u jeeda xidigayaana dhihin dayaxyo. Dhulkeenu hal dayax buu leeyahay, waa kan aynu aragno, inkastoo beryahan la sheego mid yaroo kalena inuu jiro, laakiin hal dayax hal uun iska dheh. Middan cas ee guduudan ee la yidhaahdo Mars oo rajada laga qaba in la dego, laba xidig bay, laba dayax bay leedahay. Mushtarigan weyn ee Jupiterka wuxuu leeyahay 67 dayax ayuu leeyahay. Zuxal ama Saturna wuxuu leeyahay 62. Uranus wuxuu leeyahay 27. Neptune wuxuu leeyahay 14. Kuwa yaryarka ah xataa Ceres mid buu leeyahay, Makemake laba ayuu leeyahay, Eris waxba male, Haumea laba ayuu leeyahay, Pluto na wuxuu leeyahay shan. Haddaynu kuwan u nimaadno, waxa weeye qaar qoraxda aad bay uga fog yihiin, qaarna aad bay ugu dhow yihiin. Ilaahay qudradiisa, kuwa qoraxda aada ugu dhow oo laba ah, Mercury iyo Venus, kulayl ayaan waxba loogu noolaan karaynin. Biyo male, baad male, waxba male. Waxa ay ka samaysan yihiin oo dhan waa khaazaad, yani way marka biyo lagama helayo, nololina ma jirto. Maxaa jira? Darajata xaraaradooda ayaa aad u fara badan, kulaylkooda ayaa kulkooda. Dhulka oo kan innaga aan degannahay dhulkeenna isaga waxa weeyaan meel dhexuu ku yaallaa, aadna ugumana dhowa, aadna ugamana foga. Kuwa inaga shisheeya, Mars, Jupiter, Saturno, Uranus, intooda kaloo aydin iyagana biyo male. Biya wixii biyo laga helo ama biyo male ama waa baraf, ileen qoraxday ka fog yihiinoo qabowgooda ayaa fara badan. Marka dhulku waxa weeye waa meesha keli eeta ee nolol usuubata ee ilaa imika la arkay. Dee haddii meelo kale Ilaahay ay jiraan, Ilaahay baa subxaana wa tacaala, laakiin ilaa haddeer lama hayo meel lagu noolaaday ama nolol ay jirto, laguma ma jirto. Maxaa jira? Dhulku waa meesha keliya tahee kulkiisu uu saamaxayo, ogolaanayo In biyuhu ay ahaadaan biyo dareere ay ahaadaan. Maxaa laga wadaa biyo dareere? Waa anagii sheegnay, waxaan idhi maadooyinka waxay noqon karaan wax adag oo salbi ah, dareere iyo gaas. Kulku hadduu badan yahay waa gaas, hadduu aada u qabow yahayna waa dhagax, hadduu meel dhexaad yahayna haddee waxaa la heli karaa wax dareere ah. Biyaha ka soo qaad biyo oo haddee wajacalnaa min almaai kula shayin xayin uu Ilaah yidhi, oo nolol ay biyaha ku xidhan tahayba. Biyuhu sidooda dhan waxay ka samaysan yihiin curiyaashii tirada badnaa een sheegnay, gaar ahaan kuwii 10-ka ahaa ee adduunka o dhan uu ka samaysan yahay. Laba ka mid a oo kuwa ugu badanna ah waa hydrogen iyo oxygen. Laba atom oo hydrogen ah iyo hal atom oo oxygen ah ayay biyuhu ka samaysan yihiin. Taas waa la yaqaanaa, ilmaha yararka ee iskuulka galay intaa wuu yaqaanaa. Marka biyahaasi qabowgooda hadday aada u qaboobaan oo kulka uu noqdo zero iyo waxa kasii yar, eber iyo waxa kasii yar hadduu noqdo, dhagax bay noqonayaan. Haddii meel dhagaxa biyuhu hadday dhagax noqdaan laguma noolaan karayo. Baraf hadday noqdaan laguma noolaan karayo, ma cabi karaysid, wax ku karsan maysid. Wax haddii kulku uu 100 gaadhana gaas bay noqonayaan. Kulku hadduu gaadhana 100 bay waxay noqonayaan, gaas bay noqonayaan. Laakiin dhulka darajada xaraaradiisu waa inta labadaa u dhaxaysa. Saa darteed baa biyaa laga helaa. Waa meesha kale tahay marka ay ka suurowdo nolol ay ka suurowdo. Dhulkeenna markaan u nimaadno, waa kowkabka saddexaad marka laga eego xagga dhulka laga yimaado xagga qoraxda ee ku wareega dhulka. Wuxuu u eg yahay banooni, waa kan saasuu u wareegsan yahay. Marka kor laga sawiro hadda markan oo kale, hadda waa wax gacan laga sameeyey, laakiin isagoo sidan oo kale ah dayax gacmeedyadu maanta way sawiraan, banaanka iyagoo jooga way sawiraan. Waxaa ka muuqanaya badankiisa dhulka badankiisa haddii la qaybiyo 75% waa cagaarkaas, waa biyo, waa wewiyo, waa bado. 75% waa marka badweyno iyo wuxuu leeyahay iyo badona way jiraan. Taas waa juqraafi. Juqraafiga waxaa la yidhahdaa dhulkan kada waxyaaba uu ka samaysan yahay oo la diraaseeyaa la yidhahda juqraafi. Waxa weeyaan waxaa la diraaseynayaa biyihiisa, waxaa la diraaseynayaa dhulka, waxaa la diraaseynayaa hawada, qabow miyaa, kulayl miyaa ayaa la diraaseynayaa, roobka ayaa la diraaseynayaa, roobka siduu yahay, dhirta iyo waxyaabaha ka soo baxa, xoolaha ku nool, waxaasaa juqraafi baa la yidhahdaa. Marka haddee juqraafiga waa cilmi dhan oo hadda ma gelayno oo kama wad bixi karayna, laakiin waxa weeyaan guud ahaan dhulka wuxuu kaga duwan yahay kawaakibta kale. Kulkiisu waa meel dhexaadkaas kow, xajmigiisu waa meel dhexaad, aadna uma yara aadna uma weyno. Si aad u ogaataan dhulkani muxuu leegyahay, waxaa jira sawsaa uma wareegsana, waxaa jira waxa la yidhaha qutru daa'ira, qutru adaa'ira ama diameter. Diameterka waxa weeyaan halkan haddii iyo halkaa inta udhaxaysa, saas halkaas iyo halkeed ka soo jeeda inta udhaxaysa waa meeqo kilomitr? Waa 13,000 oo kilomitr uun, saa uma weyna qutrigeeda, 13 kilomitr wey markii saas la yidhaha. Wuxuu ka kooban yahay badahaas. Badaha waaweyni waa saddex uun. Badweyn waxa la yidhaha ama muxiit ama ocean, waxaa ugu weyn midkan la yidhaahdo kan u dhexeeya America iyo Asia, kan u dhexeeya labada America iyo Asia, kan u dhexeeya Australia, kan kaa ugu weyn waxaa la yidhaahdaa almuxiit alhaadi, badweynta degan baa la yidhahda, kaasaa ugu weyn. Waxaa ku xiga kan Africa iyo udhexeeya Yurub, waa kan kana Africa iyo wuxuu udhexeeya American ujeedaa, Yurub iyada waxba maahana, Africa iyo Yurub oo dhinaca iyo labada America ayuu udhexeeya. Kaana waxaa la yidhaahdaa almuxiit atlanti ama Atlantic Ocean baa la yidhahdaa. Kan Africa iyo Asia udhexeeyana almuxiit alhindi baa la yidhahdaa, kan magaalada Soomaali Muqdisho ay ku taallo.
Horta badaha muxiidada waaweyni waa kuwaas. Baduhuna waa iska tiro badan yihiin. Baduhu waa tiro badan yihin, waxba sheeg sheegidooda. Badda Cas baa ka mid a, Khaliijkanaa ka mid a, waxaa ka mid a badda dhexe midda la yidhaha ama Mediterranean Seaga ayaa ka mid a, Baltic Sea baa ka mid a, badda Madow baa ka mid a ama Black Sea baa ka mid a, Caspian yaa ka mid a oo middan Iran iyo meelahan udhexaysa, Asiadan dhexe iyo udhexaysa, Caspian Sea baa la yidhaha. Marka waxa way ka samaysan tahay iyo dhul. Marka dhulku wuxuu ka samaysan yahay buuro, lama degaano, kaymo iyo dhul intaa midna aan ahayn oo la yidhaahdo maaragtay savana. Lama degaana maaha, kayna maaha, waa meel u dhaxaysa. Marka dhulku waxyaabahaasuu ka samaysan waa juqraafi. Adigu yani waa arki doonaa, taas waa juqraafigiisa. Isaga marka la yidhahdo dhul ahaan wuu ka duwan yahay kawaakibtu uu dhulku ka mid yahay, way ka duwan yihiin xidigaha. Xidigaha waxaan nidhi xaala oo gaas ah, gas wey iyagu, ilan kulkoodaa badana, waa waxaas atomic gas qarxanaya wey. Ama kuwan soo maaha, waxay ka samaysan yihiin canaasirta culculus ayay ka samaysan yihiin. Canaasirta culculus ayay ka samaysan yihiin waa kow. Teeda kale xataa canaasirteeda fudfudud waxay uga samaysan yihiin iyaga oo ah murakabaad, iyagoo isu tegtegay ayay ka samaysan yihiin. Dhulka haddii la yidhaahdo waxyaabaha ugu badan uu ka samaysan yahay dhulka ee biyaha ugu badan, dee biyihii waa la yaqaanaa, waa oxygen iyo hydrogen isu tegay un bas, biyaha ugu badan soo maaha. Dhir baa soo hadhay, qaybta kale ku xigta soo dhirta maaha. Dhirtuna waxay ka kooban tahay iyaduna hydrogen iyo oxygen iyo carbon, saddexdaasaa ugu badan. Waxyaaba badanoo waxyaal kalena way jiraan, laakiin inta ugu muhiimsan intaas wey. Dhulka haddaynu u nimaadno, dhulka waxaan nidhi wuxuu ka kooban yahay ilaa maaragtay lix dabaq. Lix dabaq ayuu ka kooban yahay. Waan iska boobsiinaynaa. Dabaqadu waxa weeyaan waa dabaqadan ugu soo koreysa ee adag oo dhulka ah iyo badda hoosteeda. Intaa maxaa la yidhaahdaa? Qolofta dhulka le, alqishra alardiya la yidhahda, alqishra alardiya la yidhaha ama crest of the earth. Crest waa qolof baan af Soomaaliga ay noqon kartaa. Marka qoloftaasi waxay ka samaysan tahay, way kala duwan tahay. Badda hoosteeda, muxiidyada waaweyn badda hoosteeda waxay ka samaysan tahay dhagxaan ayay ka samaysan tahay. Dhagxaantaas waxaa la yidhaahdaa basalt baa la yidhahdaa, basalt. Kuwa berigana waxay ka samaysan yihiin dhagxaan la yidhaahdo granite ayay ka samaysan yihiin mostly. Haddii la dalooliyo oo maaragtay qishrada inta laga bilaabo ilaa meeshay qishrada ku dhammaanaysa la dalooliyo, tan si fiican anu dhegeystanaa ugu muhiimsanay. Badda waa ilaa 5 kilomitr bas waaye. Badda haddii dhulkeeda la dalooliyo, qishrada dhulka waxaa laga baxayaa ilaa 5 kilomitrba waa laga baxaya, 5 kilomitr bas waaye. Laakiin beriga haddii la yidhaahdo, berigu ma sinna, meel buuro waaye, meelna waxa weeyaan bannaan waaye. Marka 20 kilomitr ilaa 70 kilomitr waaye. Waxaas waa culuum oo geology meel walbaa soo gelaya, culuum kasta ayaa soo gelay soon ka hadlaynaa geology wey. Dhulka markii la dalooliyo 70 kilomitr, laakiin 70 kilomitr lama daloolin karo dhulka. Haddii la qodo oo la isku dayo in la qodo, 10 kilomitr xataa ma gaadhaysid. Kulayl iyo pressure maxaa jira? Mar alle markii kor la aado, markii kor la aadana kulaylka wuu yaraanaya, qabowga qabow baad gelaysaa. Dhulka markaad sii gashana, markaad sii aadaba hoosba waa kulayl. Marka kulayl qalabka dhan baa guban, Qalabka oo maaragtay birtii baa dhalaalaysa. Midowgii Sofiyeeti baa beri wuxuu damcay inuu qodo, uu yidhaah bal meesha ugu shishaysa ee la gaadhayi karo. 12 kilomitir bay iyay qodeen. 12 kilo markii la joogay, qalabkii wax lagu qoday oo dhan baa dhalaalay, markaasaa la joojiyey. Marka inta kale marka waa qiyaas weeye. Waxaan nidhi 20 ilaa 70 buur. Marka laga buurta waxaa wey isaga Qur-aanku uu sheegayo awtaad buu Ilaahay ku tilmaamay. Awtaad, watad. Watad waa dhakow. Dhakowga inta banaanka jirta iyo inta aasan, inta aasan baa badan. Saasay buuruhu awtaad Ilaahay ku tilmaamay. Marka buurta inta muuqata iyo inta qarsoon, inta qarsoon baa. Marka buuraha waxay gaadhaan ilaa 70 kilomitr, 70 kilomitr iyay dhulka hoos ay jiraan. Marka intaa qishrada ayaa la yidhaahdaa, waana inta loogu yaqaano. Waxyaabahay ka samaysan yihiinna waa la yaqaanaa. Waxay ka samaysan yihiin ee ugu fara badan, haddii macaadin gaara aysan jirin, waxay ka samaysan yihiin dhagxaan ayay ka samaysan yihiin iyo ciid burburtay. Ciidan burburtay aan aragnay, ciiddana waa dhagxaan burburtay un. Dhagax ugu fara badan ee dhulka uu ka samaysan yahayna waxaa la yidhaahdaa granite, inkastoo la yidhahda, laakiin granitekaas muxuu ka samaysan yahay? Wuxuu ka samaysan yahay waxa la yidhaahdaa silicon oxide, labada oxygen iyo silicon wax la yidhaahdo, labadaas, iyo silicon iyo bir la isku daray, iyo silicon iyo, waxaan u jeedaa, oxygen iyo bir la isku daray, iyo maxaan ku idhahdaa, aluminium iyo bir la isku daray. Intaasay ka samaysan yahay dhulku. Dhagxaan kale waxaa jirta sedimentary la yidhahdo iyo kuwaas waxba. Markii laga gudbo marka dhulka, marka laga gudbo qishrada, marka laga gudbo, waxaa loo tegayaa meel dhagxaantii dareerana ma aha, dhagaxna ma aha. Waxa weeyaan sidii soor la kariyey oo kale, soor la kariyey saas. Waa cajiin, waa cajiin ansaan idhaahda, waa cajiin kulka iyo wax u tegi karana aan la arkin. Marka iyada naftooda waa saddex dabaq oo isdul saaran. Waxaa la dhahaa af Latinka mantle ayaa la yidhaha, af Carabiga waxaa la yidhaha wishaax, af Soomaaliga waxaan umalaynaya waxay noqonayaan good ama go. Wishaax, go saas u goglan yahay micnihii wishaax. Wishaaxa waxaa dusha laga qaatay yidhahaan Carabta ama mishlaxa wishaax. Mantle waa saas. Marka mantleka koobaad, ka dhexe, ka hoose, maxay gaadhaan iyagu? Waxay gaadhaan ilaa, maxaan ku idhaahdaa, ilaa 70 baynu halkan nidhi, soo maha? 3090 kilomitr meesha ugu hooseysa, 3090 marka dhulka laga soo bilaabo guudkiisa ilaa wishaaxa ugu hooseeya, saddexda wishaaxka ugu hooseeya waxa weeyaan waa 3000 iyo, waxaan u jeedaa, 2090 kilomitr. Intaa markii kasii dambeeya waxaa la yidhaha core baa la yidhaha. Corekaas marka waa dab weye, waa liquid, kulaylka ugu badan, qoraxdii camal oo kale weye. Weliba qoraxda wuxuu uga duwan yahay, qoraxda waxay ka samaysan tahay kuwa fudud, laakiin kuwan kuwa culus buu ka samaysan yahay. Oo maxay yihiin? Waa iron iyo sulfur, iron iyo sulfur. Ilahay qudradii, yacni labada ugu kulul markii atomigoodu uu dhaco, waa atomic baa meeshana ka qarxanaya. Atomiga kuwa ugu kulul oo cilmigu maanta sheegay waxa weeyaan waa sulfarka iyo neon iyo xadiid, saddexdaas. Markaasa waxaad la yaabaysaa culimada Islaamka, markii Alla uu yidhi "Fattaquu naar alatii waquuduha annaasu walxijaara". Naarta waxaa la yidhi waxa lagu horiyo waa dadka iyo alxijaara. Markaas xijaaradii waxay dhaheen waa xijaarat lkibriid bay dhaheen. Xijaarat lkibriid, kibriidkana waa sulfarka hadda ogow yani. Marka dhulka bartamihiisa oo ah meesha ugu kulul, waxa aan naqaano maanta adduunka ugu kulul, maca qoraxdana kasii kulul, dhagxaanta gubanaysa ee wax lagu gubayo kibriid ayaa ka mid a, bir ayaa ka mid a, neon ayaa ka mid a. Waa saddexdaas oo atamyadoodii ay noqdeen plasmadii aan sheegaynay, plasmadii oo electronadu ay baxeen. Maxaan ku idhaahdaa, Protonadiina ay isdhex galeen oo fission ay sameeyeen oo ay qarxanayaan. Marka maxay yihiin? Marka waa laba kana laba waaye, outer iyo inner core, iyo saddexdan iyo qishradii, shantaas wey, lixdaas weeye. Waxaa lagu toddobeeyaa marka alghilaaf aljawi wax la yidhaahdo. Dhulka unbuu raacsiisan yahay alghilaaf aljawi, oo meeshan hadday ku noolay hawadan kore aan inagu aynu kor fadhino. Alghilaaf aljawi wuxuu ka kooban yahay afar shay baa ugu badan. Horta waa ghazaad. Waxaa ugu badan maaragtay nitrogen bah la yidhaahdo, ghaaz la yidhaahdo, oxygen iyo bukhaar ma biyo. Intaasaa ugu fara badan. Isaga naftiisu wuxuu u qaybsan yahay ilaa afar dabaqo oo kala koreyso waaye. 10 kilomitr marka la joogo, ilaa 10 kilomitr waa hal dabaqo, ilaa 50 kilomitr waa dabaqo kale, ilaa 100na waa dabaqad kale, 100 iyo wixii ka sisheeyay. Isagana saasaa loo qaybiyaa. Saddex baan iska nidhaahno. Waxaa loo qaybiyaa troposphere, stratosphere iyo ionosphere. Ta 10-ka kilomitra waa meesha ilaa daruuruhu ay gaadhaan. Daruuraha 10 kilomitr haddaad kor ka aado, hal daruura ma arkaysid, hal daruur ah indhahaga ma saaraysid. Diyaaradaha markay aada kor u aadaan, waxaad arkaysaa daruurta o dhan way kaa sare, hoos bay maraysaa, wax daruura ma arkaysid. Marka waa meelahay daruuruhu ku eg yihiin weeye. Kulaylka markaas aad bay u qaboobaysaa, dhulkaasoo dhan waa wada baraf. Kor markii lasii aado marka waxaa yaraanaya darajatulxaraaraduna way yaraanaysaa, daqdiga ama pressurekuna way yaraanaya. Daqdiga iyo darajatulxaraara labaduba way yaraanayaan. Marka la gaadho meesha la yidhaahdo 50 kilomitr, marka la joogo dabaqada la yidhaahdo stratosphere, iyadana waxay leedahay ahamiyad gaara ayay leedahay. Meeshaas waxaa jira ghaaz la yidhaahdo ozone, waa oxygenkii oo saddex atom ah. Ilahay qudradii, saddex atom oo oxygen. Saddexdaas waxay naga ilaaliyaan qoraxda. Waxaa ka yimaada ashico ayaa ka timaada, ashico khatar oo la yidhaahdo alashica alfowq albanafsajiya ama ultraviolet. Gaar ahaan gelinka hore ayay timaadaa, casarkii male, laakiin gelinka hore oo dhan ilaa labada duhurnimo yay si xoog le iyo cirka uga timaadaa. Maqaarkay gubtaa. Maxaan ku idhaha, dadka markay cadcad, dadka caddaanka ah, kansarka maqaarkooda uu ku badan yahay oo dhan ultravioletkaas weeye. Aad bay khatar u tahay. Waxay gubtaa nabaadkay gubtaa, wax walbay gubtaa. Waxa inaga ilaaliya oo Ilaahay ugu talagalay waa dabaqadaas, dabaqatul ozone baa la yidhaha. Aad bay muhiim u tahay, aad baana looga hadlaa. Wixii halkaa ka dambeeya mawaadii waxay ku darmanayaan kuwii cirka ayay ku darmanayaan. Marka insha Allahu tacaala labadaa darsi ayaan fii khalqi samaawaati waalardi intaas yani ayaan maaragtay waxoogaa iftiin yar un waay moogtahay. Lagama gaadho, dadka way dhibayaan, dad badani male background oo science male, laakiin intii aan soo dhoweyn karna ayaan soo dhoweynay. Waxaan isku dadaalay inaan erayo la fahmi karo inaan ku sheegno. Waxaanu rabnaa oo keliyata marka la aqrinayna fii khalqi samaawaati waalardi inaad dhulku dabaqaadka uu ka kooban yahay, uu maskaxda uu soo galo, iyo wuxuu ka samaysan yahay, iyo juqraafigiisa, iyo biyaha faa'iidada ay leeyihiin, iyo kulkan dowrka uu ciyaaraya, iyo nolol, iyo say isugu xidhan yihiin kulka iyo pressureka iyo say isugu xidhan yihiin. Intaasaan kusoo gabagabaynaynaa insha Allahu tacaala. Waxaan sii wadaynaa marka wakhtilaafi leyli wanahaari, aayaadka kale yaan iyadana waxoogaa ka sheeg sheegi doonaa. Hada wabillahi towfiiq, wsala Allah wasalam calaa sayidina.
وننزل من القرآن ما هو شفاء ورحمة